Gurigaa lagu joogaa, waa lagu hagaajiyey, jikaa lagu galay. Markaasaa waxaa rabtaa 12 sac qofku sugaya inaad waqtigaada meel kale kusoo dhumiso. Waraa sida dooradoo kale 12-ka soo hooyo oo waa la gub gabadha dheeldheel sii xambaarso, meel walba ku tuuro, yaa shigili shigiligeeda iyo nimcadeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo waxaasi. Laakiin nin weyn oo dhareerka cesho kari maxaa waay? Shaqa ka soo baxay, 9 to 5 shaqa laga soo baxay, dublad ilaa dhuwa meelaha lala taagay. Waryo nimanka jaadka cunale qaab dararaa, ilaahan kugu dhaashabeen iligta faruurta saana loo soo qabanaa jaalo. Walaahi bahalka digital waay bahalka. War noloshaas nolol xayaata ee ba nolosha fiiri. Adiga iyo dameerka cooska cuno walaalow maxaa ku kala duwantihiin? Dameerka coos waa cunaa, adigana jaada cuntaa. Dameerka shahwadiisa waa gutaa, adigana waa gudataa. Marka adig dameerka maxay, dameer bini aadam waa eg leetahay dameer bini aadam. Haddana niman waxaaba soo baxayba xaasaskoodii hore ay kala tageen la ficiltamaayo. Wallahi niman noocaasa soo baxay oo qaarkii xataa laga yaabo owlaad inay u hayso. Wallaahi bilaahi dhaliisheen inaa qaadan waay. Owlaadaa lagu soo dhalay, yaa waa lagu soo koriyey. Cunugaada labaa markaa adiga fadhi ku darirka taagan tahay, xafaayada laga bedelo. Cunuga keligeed ma wax tara, adigana wuxuu ku taraaya. Cunugan la korinooyo labadiina qofku wax taraay yaa og. Waxaa laga yaaba adi beri inuu wax ku taro, weysqaadka kuu keeno, markaad duqoodidna baakoorta kuu qabto. Cunugaada lagu koriyey, xafaayadda laga bedelay, firaashka loo qurxiyey, asaagiisa laga saray marsiiyey, uqdad lama dareensiino, aabbahadaa kaa tagay maanta lama dhihin. Asaagiisu wax la qaybsanaa. Markaasaa biilka ku silcinay ka hor hadday iga tagtay waxaa dowladda biileys, aniga maxaa iga galay? Markaasoo asoo uba driver eh cunugiisa waxaa loo tuugsanaa dowladda si ay wiilkiisa u caawiso. Nin gaala cunugaada loo baryaa ka waran, waxay sii xaajiyadaada tuugsanaysa, caawi wiilkaa yaraa haystaa, ma fahante? Adigiina laandheera isku sheega, gaariga saaranta, Uber driver waxaasaa dhow. Wuxuu ku leeyahay nin raga, nin ragga muuq iyo magta iyo magaca waa ka sameeyey mugta yaa kartida iyo dadnimada laisdheegyahay. War Zakiya, waa ku salaamay saaxiibkayga. Aawa ninkii odaga ahaa Dirisle aw, Dirisle, Dirisle aw, ma soo koray? Soo qabo dhahay sug. War Dirisle, wax yaraan tutufaayay, sug.
Maxamed Bashiir Yuusuf Cali Zayn Jaag qurux ku dhiigle.
Wasiirka arrimaha dibadda Zaki bin Xaaji. Ani wasiirka arrimaha dibaddan kula baxay mogta.
Landheere.
Ya.
Landheere iyaguna saaxiib see tahay?
Xil markaa qabatay iloowin, laakiin saaxiibka ah.
Wallahi diyaar waay. Niyow, waxaan ku weydiinaa, qofkii Holland joogtay ma isku dhacdeen? Maxaa WhatsAppka iga dhowr jeer waxay dhahday ninkii waa iga qaban waayey.
Ya.
Gabadhii Ifraax ay baraysay arwar laa ilaa war WhatsApp war waa isiloobay. Arraali ahow.
Wallahi.
Waxa TikTok aan ka hadla niyo, TikTok live markaadan la qabsana dhibkaasay leedahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Zakiyo, laakiin maa laisku qarxinaa saaxiibo? Xalayna xaaskaada labaada.
Wallahi saaxiib, sorry, war wallahi sorry.
Xalayna Xaaskaada labaada saaxiibo saan ii foodeynayso mogtaa. Niyo dhibkan baa naga daay Zakiyo saaxiibo.
Aamus, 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 gurigaan joog. Laa ilaaha ar qorax ku dhigi cadow waa tahay. Gurigayga maa dumine? Walaalkaa gurigiis maa dumine?
Marka anaa isugu xiree miya?
Horta aamus, soo socda adin laa. War qorax ku dhig, war qurux ku dhiig la fiiri.
Anima isugu xire marka, anima isugu xire.
Maya, adiga waa sabri kartaa, laas guri dhan maa dumine? Ilmaha adeerka u tahay ma cidla dhige.
Walaalkay waa fudaay.
War waxa amay duubeen hadda waa iska kaftamaya raaci intaanaan duubanaa beri lacala haddii kaas lasoo duubo. Sug, sug, beri kaas haddii lasoo duubo kanaan tusaa. Sug, screen recording aan dhehe. Haye bilow, haye bilow.
Wasiiradda waa iska kaftamaaye, adigana apology ka bixi dumaashada mustaqbalka waa waxaani waa kaftamayne.
Okay, kayga waa duubtay, kaaga duubo marka adiga. Waa la kala duubana wejiga. Dumaashadeeda mustaqbalka, dumaashadeeda qalbiga, gabadha hanan doonto the one and only, wiilka ugu qalbiga wanaagsan haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed.
Gabadha gacalkiisa noqon doonto, geesi geesi dhalay, noloshiisa iyo horumarkiisaba ay tahay farxad, gabadha ku nool usha u aqaana.
Waa kaftamaya, maxaa dhacay? Waa kaftamaya, haye.
Jaamku soo wacday, war raallahu dumaash, intaaba hadalkaaga wadaa WhatsApp maxaa?
Qadka aad.
War waxay laa gacan fududa, gacan fudud shimee ku soo wacday, laa ilaaha dumaash, intaan ka hadlooyaa waa ku raaligelinayaabee. Maxaa waaye koolka? Sug, sug, dar alla ku deg, dar alla ku deg.
Wasiir dhiiqa ingiliis waa kala.
Wallaahi dumaashi, xaalka deji, adi WhatsApp ha aadin, waa iska kaftamaye. Aan wada hadalno dumaashi, go'aan ha gaarin. War saaxiibkay Zain Bashiir, ii waran.
Ne, wallahi long time saaxiibkayga, life aan isla soo korno mar horaan nuskay dambaysa ani adiga, ma Fahad?
Waa gartay. Miyahow gabadhii abaayo aa raadinaysidna wax abdheeda weli nagamaadan siinine, mana nagu soo warceline gabadhi ma lahayda abaayo?
Oo neo Zakiyo, wallahi waa ka gaabsaday arrintaas, ma fahantay?
Waa gartay.
Jira aageedaan kaga gaabsaday kosniyo waxyaabaha qaar dadka soo dadkiiniyo dadkaygii Zakiyo, dadka ogeed ma aha, saaxiibo.
Been maaha wallahi, isbedel weyn aa dhacay, beentaa maaha.
Inta xanuunsanaa badan.
Sax.
Qof dhan oo walaashiisa ka maqan tahay oo xaalad adag ku jira, haddana gabadhaa dadka isla soo kornay ka mid tahay. Marka qof dhan oo xaaladdaa iskaga jira qof luuq inta usoo galo wuxuu leeyahay, "Walaashaa anaa arkay, miyaday ahayd?"
Been maaha. Istakfirullah, istakfirullah.
Qof wuxuu iska kaa leeyahay, "Saaxiib, anaa information kaaga haya, haddeeba isku kaam ku jirnaa, abaayada aan kula hadalsiiyo." Qofkii number qoranay waa wacee, qorax ku dhigle ee waran sheegow iska galaaba qofkii kugu baashaala adigana information farxad. Marka waxaan isleeyahay, niyow, wax walba Ilaahay gacantiisa ku jiraane, Ilaahay talada u dhiibo, iska daaba niyow bini aadam koos dadka dadkii hore ma aha, saaxiib, dadka dadkii hore.
Macnaha xanuun
Waxa ku cararsii wax yar ma aha, adi naftigaa TikTok waa iska baashaalaysa.
Aniga YouTube maxaa iga riday? Aniga YouTube maxaa iga riday? Bismillaahi raxmaan, qurux ku dhigl, YouTube maxaa iga riday aniga? Bismillah, TikTok jaamacad waaye. Jaa haddeer commentiga kisti yareed ani aan ku dhahay oo waxaa la soo qorayaa, ma fahantaday? Yaa u dirsada waaye, xasuus dheeraa mideeda kale, wax ma iloobaan miyaa dadkan?
No, hadda maanta oo dhan waxaa isku haysan, Zakiyow, walaalow, dadkii subxaan Allah dhihi jiray intay ka baxeen?
Subxaan Allah, aan warkaas siiyo.
Waagii hore qof qaaban, Zakiyo, markii la arko ama qof aan asturnayn ama qof hadal xun dhahayo, waxaa arkaysaa "Subxaan Allah, maxaa kaa qaldan? Ilaahay maa ka cabsatid?" aa laleeyahay. Hadda waxaa arkaysaa qof qaawan oo laleeyahay, "Walaal, intaa waan ugu yartahay, please keep going, beri alaabtaa wax kasoo bedelo."
Waxaa kaaga daran
Oo laleeyahay laandheeraa tahay.
Haa, tiimkii subxaan Allah wax ku dhacaan kaaga sheekeynaa. Waagi hore markay yimaadaan, fiiri, waxaa la yidhi haddii aad saddex qof meel isugu timaadaan, Ilaahay is xasuusiya, moogta? Tiimkii dhammaa waaba lagu shitabo, tiim subxaan Allah, haye, ma iskeenteen? Tiim subxaan Allah aaway? Waaba ayagaa la raadiyebo, ayagiioo cariiri ku jira is arkeen lagu shidanayo. Tiim subxaan Allah in yaa ballamiyey aa la taagan yahay.
Si fiican.
Dadkii tiim subxaan Allah waa iska aamuseen. Marka dabcan qalbigii subxaan Allah ka dhahoyin, laas commentiga iska dhaafeen, sababtoo ayaa ballamiyaa la dhahoyaabe, mafahamtadi?
Si fiican.
Marka hadda marka dadkaas waa lagu shitay karbaash, tiim qolooyin kale waxa waaye aqadka ka saareen, laas qalbigii subxaan Allah ka dhahaan, way yaaban yihiin, sidoodii u yaaban yihiin, ma fahanti?
Weli sidii loo yaaban yahay?
Wallahi sidii loo yaaban yahay. Niyahow, waxaan rabaa asxaabtaada, niyahow, dadka ku taageero waa dabcan qof walba social media ku jiro, niyahow, wuxuu sameeyaa faniisuu sameeyaa ama dad taageero, laakiin inuu dadka ku taageero in ay pure, dad pure ah oo mataqaanaa ixtiraam iyo sharaf leh inay noqdaan wax aad u adag waayo, ma fahanti? Nasiibaan lagu helaa, been maaha. Adigoo si walba u wanaagsanaa dadka kugu xiran dad xun noqon karaan, ma fahanti?
Si fiican.
Marka niyo asxaabtaada hadda fiiri, 21ay joogtaa, anoo marti ah haddaan la hadlo aan dhaho hal daqiiqa aan idiin qabanaa, shaashadaa 30,000 geeya, way geenayaan. Macnaha waa honesty fun waay, ma fahanti? Ilaahay wuxuu kugu soo aadiyey dadkii niyahow waxgaradka ahaa, dadkii caqliga u saaxiibka ahaa, Ilaahay kugu soo aadiyey. Marka taasna wax la heli kara ma horta. Ilaahay waxaan dina asxaabtaada waa salaamaya dhammaan, sharaf iyo karaamo. Imaamu Nawawi ah waa war iskoolkayga saxdaa la sheegay, wallahi zaki iskoolka Imaamu Nawawi Garow waa isla dhigan jirnay. Waa warkaas war saxa waay, wejiga Ilaahay, warkaas war saxa waay, iskoolkayga saxdaa la sheegay.
Zakiyow, walaalkayga, aada u mahadsan tahay, sharaf iyo karaam. Laakiin Zakiyow, dadka waxaysan ogeyn aa jiro. Wallaahi dadka reactionada bixiya adigoo kale, dadka anigoo kale, darisloo kale, adiga inta reactionada bixiyo iyo dadka challenge-yada sameeya, ma aragtay, iyo waxyaabaha sameeya, Wallaahi bilaahi, ani ahaan 100% waxaa respect u hayaa dadka reactionada sameeya. Sababta mataqaanaa? 'Cause aniga challenge waa soo sameeyey, ruwaayad waa soo sameeyey, prank waa soo sameeyey, reaction waa sameeyaa. Way adag tahay afkaartaada qofku daawanaya in aad ka gadid adoo xanaf haddana iska ilaalinaya. Waa fahantaa maleyna.
Within one time, macnaha one time. Dadkiina waxaa rabtaa inaad fikir gaarsiisid.
Ha, fikir inaad gaarsiisid, inaad barnaamij samaysid, haddana afkaartaada aad dadka ka gadid adoo weliba iska ilaalinayo Xanaf, 'cause dadka sidii hore maa dad xanuunsan hadda wax loo duubaa, dadka qaar waa xanuunsan yihiin.
xanaf. Dhibka jirana ma taqaanaa?
Laakiin dadka challenge-yadii waxyaabaha sameeyey waa wax yaroo isku kooban oo daqiiqado kooban ah. Afkaartiisa qofkaa ma gudbin, information ma gudbinin, talo walaal qof ma siinin, qof wax ma ka celinin. Marka way adag tahay. Marka dadkaas oo kale aan horta respect kuwa walaalkayga adigii inta kula mid ah. Marka
Weli waxaa kasii daran, qurux kudhiigla, mataqaanaa? Waxaa kasii daran, mataqaanaa?
Ha.
Fikirkii aad dadka ka gadaysay, wadadaasaa ugu socotaa, waxaa isku imaanayo wadadii xanafta iyo wadadaana isku imaanayo, ma fahanti? Haddaad tan kusii socotid, dadka qaara xanaf u arkaayo. That means waxay ka dhiganta marka inaad xoogaa creation yar samaysid oo tanna u gudbisid, wadadaadina aad sii saarnaatid, ma fahantay? Laami waxay intaa ka degtid, ahaa, laami waxay intaa ka degtid, buurta gadaasheed inaad ka wareegtid, xagga aad ka gasha, ma fahantay?
Si fiican.
Waxaasoo dhan yaa kasii dara, mataqaanaa?
Ha.
Dhalinyarta wax duubta markay yimaadeen, ani muu duceynin, mogti.
Laa ilaaha.